Marka Gabiley tuula u aqoonsantiin idinku miya?
Dee dabcan magaalooyinka yarare dee Burco dhow kan bay laag tahay. Dee waxa Kulmiyo dee 20 sano jiray dalkana, 10 sano iyo dheeraad ruulgareynayo xisbi xukuumi ahaa. Dee buulhu guriga ururo imika lagu dhawaaqo shakhsiyaad kooban ah oo qof iyo laba ah inay meesha ka saari karaan, dee waa arrin aad adag. Haddaan ku idhahdo ma believe garanaysaa, magaalada yare Gabiilayo, magaalada yare Booramiyo ayaa degmadii weynada Burco miisaaniyadeeda ka badan. Burco marka laysu geeyo macaa kababkeedii waxeedaba 5 milyan waxaan gaadhin baa sanadkii miisaaniyadeedu.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelan doono Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriya oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaanka waxaanu ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin Burco intii ay joogeen mudanayaashan golaha deegaanka degmada Burco maxay u qabteen, haddii aanay waxba u qaban maxay tahay sababtay ugu qaban waayeen. Waxaanu kaloo ka wareysan doonaa xisbiga Kulmiyo oo uu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa xildhibaanka bal inuu isaga laftigiisu doonayo inuu noqdo maayirka Burco, maadaama uu lagu arkayay maalmihii ugu dambeysay qasriga madaxtooyada Somaliland. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Khaalid Xasan, bal warbixin kooban, sidee baad u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka, adigoo magacaaga weliba ku bilaabaya mar kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Suldaan, adig iyo shaqaalaha kale farsamada Horn Cable TV aad baan idinku mahad celinayaa. Aadna waxaan idinka mahad celinaya inaad soo codsanteen barnaamijkan isaga. Ugu horeyn xaaladda dalku dee waa nabadgelyo, waa amni, wax walibana waa sidoodii. Baryahan in dhaweyto waxaynu ku jirnay khilaaf xagga siyaasiga asxaabta ah oo muddo soo rafanayey. Kiina waxaan u malaynayaa iminka inay iska gabagabo ku dhowdahay arrimihiisi in laga heshiiyo idanka Ilaahay January sida igu maqaala ah. Waad aragtaayo fafaalaha iminka muuqda, waynaga diiwaangelintii gelaynaa si wada jira, waana asxaabta qaranka uga wada shaqeynayaan iyo dadweynuhuba. Taasi waxay dee hor calaamad ama sign u tahay inuu soo koomayo khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka la isku hayay, oo ay taasi horseed ama sahan u tahay in lagu sii siqayo in doorasho uun la galo, doorashooyinkii ama ururada ama madaxtooyada, inaynu waddadii doorashada qaadnay ifafaalaheed inay muuqdaan umaan u arkaa. Marka alxamdulilah waa guul.
Waayahay mudane xildhibaan, adigu doorashadeebaad is leedahay dalka way ka dhacaysaa, tafurista ururada siyaasadda iyo sidoo kale weliba ta madaxtooyada?
Anugu de horta to be honest waa jeclaa labaduba inay ka dhacaan, laakiin waxaad yaro moodaa in waxoogaa habaca ku jiro ta ururada ama xagga xeerka iyo shuruucda oo soo noqnoqonaysa inaana diyaarsan ahaato, ama liisaska soo baxay ee kama dambaysta ee guddida diiwaangelintu soo saartay oo aada moodo inay yara xad dhaaf tahay 10 urur iyo saddexdii hore u jiray 13. Halkaa lafteeda ku noqosho culayska intaa leeg waad garanaysaa. Ururadii hore 2000 2012, 12kii markay dhaceen khilaafkii, natiijadii ciddii salugtay, buuqii ka dhashay, iyagoo toddoba urur ahaa, maanta 13, dee culeyskeeda waad garan kartaa. Marka halkaa lafteeda waxaan u arkaa inay halkaas ay ka yaro wacnaan qurux badnaan lahayd inay ka koobnaadaan oo ururo intaa ka kooban ay galaan, halkaana dib u noqosho badan ay ku yara.
Laakiin adigu ma is leedahay doorashada madaxtooyada ayaa qabsoomaysa oo kasoo horeynaysa tafurista ururada siyaasadda?
Hadduu qaranku doonayo waxay la tahay murankeeduna taasuu badnaa, laakiin doorashada madaxtooyada waa iska diyaarbaba, waa iska diyaar.
Marka waxaa la odhan karaa tii ururada inay dambeysa suurtagala?
Waa suurtagal ha.
Waayahay xildhibaan, 5 sannadood oo madaxweyne Biixi xafiiska ugu sarreeya dalka ama kursiga ugu sarreeya dalka uu ku fadhiyey, xisbigiina talada dalka hayana ay xukuumaddiisu ka dhalatay, xisbigiina Kulmiye iyo shantaas sannadood ee madaxweynuhu xukunka dalka hayay, maxaad is leedahay ummadda reer Somaliland waa u qabateen?
Horta shantaas sannadoodee dee oo Muuse xilka hayay, dee dalku horta horumar ballaadhan buu gaadhay, oo siyaasaddu dee intii aynu qaadnayba nidaamka xisbiyada badan, qori isku dhiibka, nin waliba meel buu kusii darayo, halkii ma joogto, maalinba halkii laga soo qaaday isbeddelka. Xisbiga Kulmiye 2010kii markuu yimi, dee door isbedel buu ku dhaqaaqay.
Kulmiyaha kale la sii wareegayna iyaguna dee door isbedel buu ku dhaqaaqay, wax badan baa qabsoomay. Dee waxna waa qabiyo, dee qabyo lagama waayo. Taa dee doorashada dambe ciddii dee qaranku u garto doorashada ayuunbaa sii dhammaystiraysa.
Maxaad laakiin xusaysaa aad is leedahay ummadda reer Somaliland waa u qabateen shantaa sanadeed kursiga fadhideen?
Way badan yihiin, oo waxaa ka mid ah dee mid iyo laba iyo haddaynu ka soo qaadano, barnaamijka shaqo qaran baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni howlahan biyo, yacni la dagaalanka abaaraha, biyogelinta faraha badan iyo ceelashan dee dowladdu ay qoday ciidda ka badan, dhaamamkan faraha badan leh dee abaaraha lagaga hortagayo waa lasoo oo waxyaala dee lasoo qaadan karayo. Bangiga Somaliland oo si function imika u shaqeeyo, dadku deyn ka qaataan oo si oo dee reliable noqdo, lagu kalsoonaan karo, dee waxyaala ma garanaysaa la taaban karo oo dee la qabtay, laakiin dee intaa way kasii badan yihiin.
Mudane xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay inay wax ka qabateen abaaraha soo noqnoqday. Waynu ogsoonnahay dalka abaaraha ka dhaca, weliba kuwa xoolaha galaaftay oo weliba duunyada galaaftay, dad nool la galaaftay, sidaynu xogaa ku hayno. Maxaad u leedahay waxbaan uga ka qabanay abaaraha?
Dee Maxamed, haddaan ku weydiiye, sanadkii 2017kii ceel iyo inta maanta ceele Somaliland ku yaalla waa intee in leeg bay? Yacni dee way lama laameen ama saddex laameen, soo maha? Miyaan wax ka qabasho ahayn? Imise dhaan baa soo kordho maanta laga cabaa biyo leh? So waxaa kale oo hay'adda dee NADFOR dee iyada lafteedu itaalkay doontaa oo dee qarankeena waad garan kartaa dee itaalkiisa, laakiin dee isku dayo badan oo positive ayaa jira oo dee ceelashu way laba laameen, dhaamamku way laba laameen, iminkana dee way socdaan. Marka dee miyaan wax ka qabasho ahayn taasi lafteedu? Ila wixii Ilaahay xaggiisa ku xidhan waa xagga abaartu way soo noqnoqota, xagga Ilaahay bay ku xidhanta.
Laakiin bulshada reer Somaliland wax intaa ka weyn bay idinka filaysa inay u qabataan, maan la odhan karin?
Dabcan dee may dabcan wax intaa ka weyn waa laga filayey, waana laga fadhiyay xukuumadda, laakiin dee tog weliba dee itaalkiibu rogmada oo dee waxay ku xidhantay resourceka dhaqaalaha lahayo marba intuu leegyahay. Markaa
Dhowaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaa ku kulanteen madaxweynaha Somaliland, weliba adiga iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Kulankaasi ujeedadiisu maxay daaranay?
Kulankaa ujeedadiisa waxay daaranay isxog wareysi aan madaxweynaha iska xog wareysanay degmada iyo duruufaha ku xeeran degmada Burco iyo dee dalkaba. Waxaanu kaloo isla qaadanay oo aanu dee meesha ku mustafayn ama ku khaliifayn maayir ku-xigeenka degmada Burco, dee tiimka iyaga kusoo biiray. Markii hore xisbiga mucaaradka ee dee doorashadii kasoo baxay, haddana maadaama dee ururadii furan yihiin oo dee xeerka u ogolaanayay, aanu dee isla qaadanay isaguna inuu dee nasoo xoojiyo, aanu dee madaxweynaha mar dambe u cimaamano.
Waayahay xildhibaan, ma la odhan karaa xukuumadda waxaad u qaabilsantahay adigu sidii mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco aad ugu soo xerogelin lahayd xisbiga Kulmiye?
Dee dabcan dee waajibaadku qof waliba dee anigu inaan degmada ka shaqeeyo, nin waliba dee doorku kaga jira kaalintiisa ayay dee. Marka anigu sidaan fahamsanahay, dee xildhibaan golo deegaan baan degmada Burco ka soo baxo xisbiga Kulmiye ah, dee waajibaadkaygu waa inaan iibiyo fikrada iyo mabaadi'da xisbiga Kulmiye. Marka asxaabta saaxiibaday dee waa qasab inaan ka campaign gareeyo aanu.
Waaye, intaad xisbiga Kulmiye campaigner ugu jirto ama u ololeynaysid, miyaanay mudane xildhibaan habbooneyn degmadii lagu doortay inaad ka shaqaysid oo aad ummadii u adeegtid reer Burco?
May, waa qasab. Waxaa kasii taasaa dee kasii waajibaadkayga koowaad uu yahay oo dee degmada waan u shaqeeya, laakiin xaggii siyaasiga dee xisbiyada markaad iga weydiisay unbaan dee taasina waa dooraan qaadanayo, laakiin dee talay doorataan u dhaartay waa degmada iyo bulshada reer Burco inaan u shaqeeyo. Taana dee waa intii itaalkayga dee waan iyo in ka badanba waxaan aaminsanahay inaan qabtaan dagaal ugu yaray.
Xisbigan Kulmiye ee xukuumadda dalka haysaana ay ka dhalatay, intee in leeg baad isleedahay ama yool intee leeg baad ka qabtaa inuu mar saddexaad dalka madaxnimadiisa ku guuleysto?
Taa dee waxa kulley dee dadweynaha reer Somaliland ee codbixiyaasha baa jaangoynaya, laakiin dee dagaal markaad gelayso nin waliba dee guul buu fishaa.
Mudane xildhibaan, ma aaminsantahay in xisbiga Kulmiye markii saddexaad ku guuleysan karo doorashada madaxtooyada Somaliland?
Dee taani waa qeyb, wax qeyb ku maqan.
Waa wax qeyb ku maqan. Dee waa gacan uur ku jirto, say doonta u dhici kartaa, laakiin anagu dee Kulmiye ahaan waxaanu isleenahay dee waa guuleysanaysa.
Waa guuleysanaysaa, waayahay. Ma aqbalaysaan haddii doorashada madaxtooyada Somaliland Laydinka guuleysta, mudane xildhibaan?
Si weyn dabcan. Waa si weyn, waa hambalyeynayna kaliya laab. Dee labadii doorasho ka horreeyeyba dee waa loo hambaliyey Kulmiye. There's no point aan markaa mar uga keeno aqbalaadda, iyadu waa xagga hore.
Waaye, mudane xildhibaan, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta u ololeysa xisbiga Kulmiye. Bal waxaad warbixin naga siisaa hogaankii xisbiga Kulmiye halka uu marayo.
Wallaahi dee taa Maxamedow, hololeyntaa xisbiga Kulmiye inahan anigu dee ka ogahay, waxna waa dee habacsan yihiin oo habac baa ku jira badan xagga xisbiga oo aan dee la dafiri karayn. Abaabul la'aan, isku xidhnaansho la'aan baa jira. Waxaa jiray taageerayaashiiyo in laisla yaree la-yahay. Marka guddida fulinta iyo ayaan aada u saarayaa xisbiga Kulmiye ee hoggaanka intaas sii haysay inaanay doorkoodii isku xidh qaadan oo halkaa ay jirto habacsanaan badan oo aanu loo baahan yahay in dib boorka loo jafo.
Waaye, mudane xildhibaan, sidee baad doorasho madaxweyne ugu guuleysan kartaan maadaama adiga laftigaagu aad qirayso in xisbigii Kulmiye habacsanaan iyo jiitan uu ka muuqdo?
Dee horta haddaan markaad aqoonsato qaladaadkaaga ayuunbaad guuleysan kartaa, laakiin inaad qaladaadkiisa aqoonsanayn waa jabun baa soo socda. Marka dee wixii annaga aanu ku saxsan ama dee noo hagaagsanna waanu sheegaynaa, wixii naga qaldanna
Waaye.
waa sheegaynaa.
Mudane xildhibaan, weli ma caddaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee jegada madaxweynenimo. Ma noo sheegi kartaa shakhsiga u tartamaya ama ugu tartamaya xisbiga Kulmiye jagada doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacaysa, insha Allah?
Dee anigu se waxaan ogahay madaxweynaha inuu musharaxa xisbiga Kulmiye yahay, dee taasaan anigu ogahay.
Meella madaxweynuhu kuma shaacin.
Anigu ka xildhibaan ahaan, Kulmiye ahaan, saan anigu ogahay waa saas oo.
Oo madaxweynaha musharax.
Madaxweynaha musharax.
Oo mar labaad sharaxan.
Saasaan ogahay.
Waayahay, madaxweynahan mar dambe uu isa soo sharaxo, hogaankiina xisbiga Kulmiye ma isku raacsantiin?
Dee waa guddoomiye xisbiga Kulmiye, waana madaxweyne qarankee, sharciguna wuu ogol yahay. Maxaa caqabad jirtaa? Maxay tahay haddii caqabad ka hortaagan madaxweynaha inuu mar labaad soo sharax? Ma jirta dee.
Laakiin rag kale miyaanay jirinoo u baahan xisbiga Kulmiye in jaanis laga siiyo, maadaama madaxweynaha jaanis hore loo siiyey?
Dee meye, wayna sheegaan soo maha? Ad miyaad haysaa musharax? Miyaad garanaysaa Maxamed Suldaano maanta nin yidhi musharaxa madaxweynaha kula tartamaya musharaxnimada xisbiga Kulmiye ama waxaan doonaya kursigaa isaga ah? Ciddii ay declare garaysay iminka oo shaacisay oo tiri arrinkaasaan doonayaa dee ma jirto.
Laakiin miyaanay suurtagal ahayn?
Dee hadday timaado waynu eegi, hadday soo baxaan raggaas.
Waayahay, suurtagal miyaan ahayn madaxweynuhu inuu cadaadis saaray inaanay cidna iska soo sharaxin xisbiga Kulmiye?
Dee maynaan horta musharaxiin dee maynaan arag tiri waxaan doonaynaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee sanadkan hadda oo caddaysay. Dee haddii ciddaasi jirto oo ay dee caddayn lahayd, dee markaasaynu odhan lahayn miyaanay fursadda in la siiyo ma mudan tahay mise maaha? Laakiin qofku de hadduu caddeeyo waa wax furan, dee way caddayn karaan. Laakiin imika ma hayno dee cidda caddaysay oo tiri waxaan doonaynaa musharax xisbiga Kulmiye.
Waxaynu ogsoonnahay in siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiye saameyn ku lahaa ay cadho ku maqan yihiin ama aanay xisbigii Kulmiye iska soo xaadirin. Siyaasiyiintaas ma jirtaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa la samayseen ama waxa weeyaan wadahadala la samayseen?
Dee sidai caadadu tahay siyaasadda Somaliland ee xisbiyada badan, diga rogasho iyo siyaasi xisbigan ka tirsanaa oo xisbi kala tegay iyo waxaas wax iska caadi ah. Marka inta tagtayna xisbiyada kalun bay kasoo safanayaan, inta kuwaa ka timan anagu way noo imanayaan. Marka dee wax dhiba oo cidaan ogahay imika kuwa tiri dhinacaasaa tegayna dee oo halkaa marayna dee ma garanayo.
Furista ururada siyaasadda Somaliland, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Adu ma aaminsantahay furista ururada siyaasadda in xisbiga saameyn ay ku yeelan doonto?
Dabcan saddexda xisbiya jirayba waa ku yeelanaysa, saddexdaba saameyn Ayay ku leedahay oo ay ku yeelanaysa. Dee dadkan ururadani meel kale kamay dhalanay, saddex xisbi bay lahayn, saddexdan xisbi uunbaa siyaasiyiintii ku jirtay iyo taageerayaashii ku jirtay ka go'ayaan. Marka waa wax laisla qirsayay inay dee saameyn saddexdaba ku yeelanayaan.
Waay mudane xildhibaan, laakiin waxaynu ogsoonnahay oo dadka siyaasadda falanqeeyana ay aaminsan yihiin in xisbiga Kulmiye uu isa siiyey inuu mar labaad doorashada ururada siyaasadda uu kusoo baxayo. Aduu taa miyaad aaminsantay?
100% waan aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay. This is African style weeyaan oo xisbi xukuumiyo waa sida caadadu tahay. Ha laga waayo.
Haddii doorashada furista ururada siyaasadda Somaliland a gashaan oo xisbigiinii Kulmiye laga guuleysto oo ay saddex xisbi oo kale soo baxaan, madaxweynihiina Somaliland
Maba dhacayse. Maba dhacaysa, yaa naga guuleysanaya?
Laakiin rag baa jira, xildhibaan, shacbiyad wata.
Dee qaar waa jiraan, laakiin wax Kulmiyo dee 20 sano jiray, dalkana 10 sano iyo dheeraad ruulgareynayo, xisbi xukuumi ahaa. Dee buulhu guriga ururo imika lagu dhawaaqo shaksiyaad kooban ah oo qof iyo laba ah inay meesha ka saari karaan, dee waa arrin aad u adag.
Waay xildhibaan, waxa weeyaan waxaad tidhi ururada siyaasadda xisbi 20 sannadood jira kama saari karaan. Waxaynu ogsoonahay Xukuumiya.
Xukuumiga.
Waxaynu ogsoonahay in dadkii xisbiga Kulmiye taageerayay ay dad badani ka dareereen. Aduu taa ma aaminsanta?
Dee qasab baa waxaan aaminsanahay dadku dee fikraddooda way isbedeli kartaa. Doorashada expectationkii doorashadii hore lagu soo galay, raggii badan oo dee safka hore doorashadii hore ku jiray baan maanta ku jiray. Dee siyaasadduna waa iska marka horeba share baa lagu yihi, waa iska give and take, oo rag badan dee wax laga yaaba markay iska waayeen doorkii doorasho mudaxilaadkii hore dee xisbiga inay qasab ama meel kale u digrogteen ama ay wax ka tirsadeen, arrimahaasay ku maqan yihiin. Waa wax caadiya oo sidii dee horeba soo dhici jirtay, xisbiyadii horeba kasoo dhici jirtay ama maamuladii horeba na soo maray.
Waayahay, qaab nooceeyaba ku wajahaysaan haddaa xisbiga Kulmiye tihiin doorashada soo socda, doorashooyinka soo socda?
Dee sidii caadad Kulmiya ku ajeegi jiray doorashadu ku geli jiray baan ku gelaynaa. Dee kambeynkii iyo shaqadii iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo hawlihii oo dhan dee.
Xildhibaan, haddaynu intaasi kaga nimaadno arrimaha xisbiga Kulmiye iyo weliba waxa weeyaan xukuumadda, bal magaaladii Burcaad mudanaha golaha deegaanka ahayd ee lagu doortay, bal warbixin naga sii.
Magaaladii Burco dee waa lagu wanaagsanaa, waana lagu nabad qabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalo badan intii aanu joogno u qabsoomayna waa jira. Duruufo rabaaniya oo degmada haysta ana waa jira. Annaga qoladeeda maamulka joogtay meesha intii aanu joognay muddadaas sanadkiiyo barhka, waxyaalo badan oo noo qabsoomayna waa jiraan, waxyaalo badan oo dee caqabadaha naga hor yimina waa jiraan. Marka markaan isu geyno dee duruuftan haysata ee ummad badan la aragtay nala ogtahay mooye, annagu karaankayo wax badan baanu qabanay.
Muddada sanadka iyo barhka ee aada Burco xukumayseen, mudanayaasheeda golaha deegaanka ka mid ahaydeen, maxaa ummadda reer Burco u qabateen? Aa xusi kartaa xildhibaan, aa odhan kartaa kow iyo laba waxaasaan u qabanay Burco?
Wax badan baanu qabanay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaanu qabanay intii karaankayga kor qaadista bilicda magaalada, samaynta waddooyin cusub, wax ka samaynta xanaanooyin goobahan hooyada iyo dhallaanka, kor qaadista ama dib u habeynta iskuuladii iyo goobihii waxbarashada, dib u habeynta qaab maamulkii dowladda hoose oo aanu maamul daadejin iyo arrimo badan kusoo kordhinay, mushaharkii oonu shaqaalaha u kordhinay 30%. Dee hawl wax badan baanu qabanay.
Mudane xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka Burco. Waxqabad badan baa ku faanteen, laakiin Burco dadku waxay aaminsan yihiin, dadka qaarkood weliba, inaydaan Burco waxba u qaban. Adigu taasi ma kuu muuqata inaydaan Burco waxba u qaban sanad iyo barhka aad joogtaan, oo wixii laydinka filayay aydaan ummaddan u qaban?
May, anu mitaa ma aaminsan. Waxaan anigu u haystaa, aan aaminsanahay inaan wax badan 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 qabanay.
Horta dee qofku markuu xogogaal yahay wixii gudaha ugu jiro. Anigu markii intaanan xildhibaanka golaha deegaanka noqon, dee aragtidii aan haystay markaan gudaha galay kala jaad bay noqotay. Horta difference waxa weeyaan duruufta meesha taalla iyo wixii la qaban karo iyo baahida meesha taalla way kala badan yihiin. Annaga ka Burco ahaan dee golada dhaqaalaha meesha yaal, resourceka iyo baahida degmada Burco oo magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn oo 1 milyan oo qof ku nooshahay oo intaasoo waddo u baahan oo intaasoo oo ma garanaysaa nadaafadda intaa leegu tahay. Waxaasoo dhan eeg, wax kasta oo service oo dadka loo sameynayo waxay u baahan yihiin, soo maaha, dhaqaale in lagu fuliyo. Dhibaatadana haysata annaga haysatay waxa weeyaan degmada Burco waa limit, waa resource, waa dhaqaale. Yacni dhaqaale ayaan jirin degmada Burco. Haddaan ku idhahdo, ma believe garanaysaa, magaalada yare Gabiilayo, magaalada yare Booramiyo ayaa degmadii weynada Burco miisaaniyadeeda ka badan. Burco marka la isu geeyo macaa kababkeedii waxeedaba 5 milyan waxaan gaadhin baa sanadkii miisaaniyadeedu ayay ku warwareegtaa. Marka intee laga qaban karaa? Adaan ku wariyay, intee laga qaban karaa? Intii laga qaban karayay in ka badan oon dadaal iyo bulshada aanu la kaashanay ku keenay ayaanu qaban.
Waayahay, Boorama iyo Gabiley bulshada ku nool baa cashuurtooda usoo ururisa. Maxaad Boorama iyo usoo qaadanaysaa iyo Gabiley? Maxaa Burco dadkeedii cashuurta uga ururin weydeen? Maxaa dadkooda wax ugu qaban weydeen?
Cashuurta eeg, magaalada horta dee waa aylaano, waa meel waxba kama soo galaan. Kow, arigii kastamadeedoo dhan waxma imaadaan xidhay kabka ugu badan ee dee kastamada dowladaha hoose ay ku tiirsan yihiin. Gabiley dee kala baydh bay malaayin doolar ka qaadataa dee in a minute. Kowdhe, qoladan kalena yacni dee annaga heedhe, yacni eeg, Burco waad og tahay kastam waxba kama soo galaan. Arigeeda iyada lafteeda waxa aan laguma cashuuray kastamka weyne Berbere ku dhacdaa. Marka xagee yani intan yar waa intii yar inaanu dadka ka soo qaadnay cashuurta ee ardiyadda haddee ma wax kalaanu qaadnaa.
Inta badan mas-uuliyiinta reer Burco waxay carabka ku adkeeyeen degmada Gabiley ama gobolka Gabiley. Maxay tahay sababtu?
Dee kuma dee ma eeg, yani eeg, comparison waxa weeyaan shock tuuladii iyo degmadii weyneed ee dee caalamiga ahayd ayaa waxaan ku leeyahay bal eeg iminka, yani eeg, magaalo yar oo tuulaa baa dee ka badan.
Marka Gabiley tuula u aqoonsantiin idinku?
Dee dabcan magaalooyinka yarare dee Burco dhow kalun bay laag tahay dee, haddana dee dakhligeedu way isu sidaas maaha. Anigu dee ka xildhibaan ahaan wasaan anigu aaminsanahay.
Laakiin inaad ma aaminsantahay inaad ummad reer Gabileya oo gobola oo degmaa aad meel ka dhac ku samaynaysa, mudana xildhibaan?
May, dee maya, degmadooda intay leegto maa dee sheegay inaad ma comparison ba ma waxay miyaynu ka hadli, waxaynu ka hadli karnaa, yacni eeg, baytal markaynu Burco ka hadlayno, eeg, Burco markaynu ka hadlayno ee degmadii ugu weyn Somaliland, caasimadii ugu horreeyay macaa mustacmar kusoo degaya, heedhe dee come on walaal, yesterday dee wax la yidhi yesterday oo weliba nomination dee kawdhe, sharciyadda gobolnimadeeda waxay ku taallaa dee kuma taalo, meelna kuma taala dee, soo maha? Sharciyanna maaha dee, laakiin just waa taageerayaal lagu waa Caynabay la mid tahay dee, Ood Weynay la mid tahay, iyagu waa tuulooyin dee, waa tuulooyin naga go'ay un dee ayay la mid yihiin.
Waayahay, marka intaad ummadda reer Burco xoolaheedii ama xaqeedii halkaad isleedahay ku maqan yahay?
Xaqeedii meelo badan, Hargeysa u badnaatee. Magaalada horta dee dhig wax badan ba ku horta way xidhan tahay magaalada. Horta ganacsi waxay leedahay gobollada dhexe iyo Soomaaliya iyo Kililka, intiiba way xidhan yihiin. Iminka kartoonka briiska ee Laascanood laga soo qaado shan jeer baa la cashuuraa. Laascanood baa la istaagaa, Cayna baa la istaagaa, Beer baa la istaagaa, waxaasoo dhani waa customs. Qofka juwanka ka soo goosta Lawya Caddo mar labaad lama joojiyo. Kartoonku suu soo socdo Burcato hoos u imanaya, laakiin markuu kasoo dhaqaaqo Boosaaso iyo dadkaan xidhiirka dee ganacsi la lahayn ama Caabuud Waqiya xagga sare buu hodlaha soo maray, waa 10 kastamood. Caqabadahaas awgood waxay noqotay inay xidhantay waddadaasi. Kow, waxoogaa sayladda ugu weyn Geeska Africa adhaa lagu yaro kala iibsadaa. Xaqalshaha daabaqad baanu ka qaadnaa 2,000 oo shilin ama 3,000 oo shilin oo daabaqada oo xaqal xashiish ah. Kowdhe, horta wax na soo galaa heedhe sayladaa yar markay dhaqaaqdo dhowrka bilood arafada waa xaqal xashiish. Even xitaa cashuurta caadiga ee ku waajibtay kastamka laguma qaado degmada ku yaalla.
Airportkeedii wuu xidhan yahay oo degmada kastamkii wixii soo geli lahaa cashuurta yaroo lagu qaado aan wax ka heli lahayn dee ma jirto. Labadii wadooyin ugu waaweynaa ee dee ama kilka ha haatee ama Soomaaliya ha haatee, labadiina way naga xidhan yihiin. Horta halkaasi waa caqabadaha ugu waaweyn aafooyinka haysta. Laba, dee Burco dadkeedii way soo barakaceenoo qof kasta oo haysto $100,000 inkamkiisu gaadhay halkanuu yimi. Qof kastoo big name ahayna Hargeysuu yimi. Dabadeetna kuwiina campaign kale sii sameeyeenoo qurbo joogtii in lagu nageeyey Hargeysa. Anugu dee qurbahan joogo waan ka yimi, waxaan garanayaa thousands thousands oo dhoofo telefoon iga soo dir, halkaan sooba dhaafinba, halkaan sooba dhaafinba. Marka dee dadkaasi waxay kusoo kordhinayaan dhaqdhaqaaq.
Marka ma waxaa ma la odhan karaa, xildhibaan, Burco canaanteeda waxaa le dadkeeda?
Absolutely, dee cadow kale ma leh, populationkeeda weeyaan.
Marka Burco cadowgeedu waa dadkeeda.
Anigu aragtidaad aaminsanaya waa sidaa aragtidaas, because even there siso dowladda markaad haddaad cabasho dowladda dhexe ay dadku isleeyihiin Burco wax kaga maqayno ka cabanaysa, every single meel kasta oo qaranka laga jaangooya arrimihiisa qof reer Burco baa jooga, ama sanduuqa horumarinta ha ahaato, wasaaradda gudaha ha ahaato, halkan kale ha ahaato, meel kasta qof reer Burco baa jooga. Marka dee waxaynu odhan karaa xitaa cid kalaan haysataa oo Burco sidan u gashay haadhe dee ma jirto.
Xildhibaan, ummadda reer Burco maanta ma u sheegi kartaa halka xaqeedu uu Burco ku maqan yahay oo farta magu fiiqi kartaa? Burco xaqeedu halkuu ku maqan yahay?
Burco iyadu iskaga maqan yahay, ha, iyadu iskaga maqan yahay. Burco waxay u baahan tahay qabkeedii iyo jacaylkeedii in la soo noqotay dadkeedii waxay u baahan tahay. Magaaladu waa transit. Qofku markuu iskuulka dhameeyo dee ka baxaa, magaranaysa ka odhe xitaa saxafiyiintii Maxamed Sultaan daadaa noogu dambeeyo waa naga timi, magaranaysa. Marka waa sidaas, ninkii markuu wax barto, hadduu shaqaysto, lacagtii markay yaro korodho, wuu kasoo guraya magaaladii. Dabadeetana waa generation kaloo cusub, dabadeetana dhigbaxaas ma ku socdo oo aqoontii baa ka socoto oo lacagtii baa ka baxayso oo elite-kii baa ka baxayo, role modelkii baa ka tegayo. Dee markaa waxoogaa.
Marka sababtay dadkeedii uga iman waayeen magaalooyinka kale ee dalka ee Burco uga imanayaan ee Hargeysa u imanayaan maxay tahay, xildhibaan?
Waxaan u malaya waa iska culturally wax dee dhalana ayaan odhan karaa. Dee sabab dee ma odhan karo resource bay heleen tii ka wanaagsan, kira ka jaban bay heleen tii ka wanaagsan, nolol ka jaban bay heleen tii ka wanaagsan, service ka wanaagsan bay heleen. U malayn maayo, because Hargeysay u badan yihiin. Hargeysa when you compare to serviceka, when you compare to traffiga, guryaha, kirada, maciishada, waxaba markaad isbarbar dhigto, dee eg Burco wanaagsan. Marka xitaa ma odhan karo service wanaagsan baa la sameeyaayo waxa iyo waxaa nolol jaban, kira jaban, guryo ka wanaagsan, biyo ka wanaagsan, leydh ka wanaagsan, waxaasoo dhan bay Hargeysiisaa. Dee ma odhan karo waxba Burco ku wanaagsan, haddana way ka imanayaan. Inkastoo aan dee jeclay inaan rag heroya xuso oo wanaagsan oo reer Burco ah, oo hadday sidaa wada noqon lahaayeen oo Jack Raacin ka mid yahay, ma garanaysa, qof dee world class player ahaayo caalamka dhan laga yaqaanay, haddana markuu soo noqday dee sacrifice sameeyey oo magaaladii ku nagaaday oo investment geliyey oo dee iskuulla ka wax badan dee geliyey. Rag badan baa dee jooga, Siciid, muxuu ahaa, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo rag badan oo dee noocaas oo heroes way kusoo noqdeen oo dee way joogaan oo gama baxaan darajayga oo dadkooda dee way la joogaan. Laakiin magaalada waxay ku wacnayeen dadkao dhan inay saas wada noqdaan oo ay ya.
Maxaa, mudane xildhibaana, dadka kale ee shacabka ka eedeynaysaan idinkoo laydiin doortay Burco oo mudanayaasha golaha deegaanka ayaa inta ugu badan laydinku arkaa caasimadda Hargeysa?
Niyow, waa run. Anigu personal ahaan, personally, horta xaggaasaan maan dhowtaydi dhaafo Addis Ababa aan waalidka u qaaday, arrimo caafimaad u tegay. Haddana waan soo noqdo, xalay aan imo, Britain waa idin dhaafaya. Waana first time ever anigu aan Hargeysana adigoo dee Burcaaw iyo Maxamed Suldaana baan dee waraysi ku siiyey. Laakiin anigu waxaan aaminsan xaggaan in lagula hadlo. Weligayna seminaarna kagama qayb galin, shirna kagama qayb galin Hargeysa. Waa canaananu leenahay. Anigu dee waa saaxiibada, iska reebi maayo. Ninka ugu yareystaan ahayee Burcaawiisa ka aaminsan, haddana dee iska reebi maayo saaxiibaday. Doodaas wayna dhex taalaayo. Waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna yaraystaan imaanshaha kol, iyadoo dee iyaga hawli kaga xidhan tahay ay hawlo yimaadaan. Haddana hawlaha lafteeda anigu xitaa shirarka lafteeda ma aaminsani halka inaan u nimaado.
Golihiina deegaanka ee degmada Burco fulin baa leedihiin, maayir iyo ku-xigeen iyo xogeeye.
Ma ku qanacsantihiin habka ay wax u wadaan?
Anugu haa. Intay sida wax u wadaan anugu waan ku qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay, dee horta nimanku waa nima yarar, first opportunity-na wey ayay heleen. Waxa weeye markii koowaade ay dee shaqayntan leen qabtaan. Steerinka dee marka qofku baradka yahay wuu dee in yar waa gatowgatowleynaya, laakiin inamadu way dadaalayaan, way shaqaynayaan. Wixii dee waayo aragnimo la'aan ama dhalinyaronimo ay dee waa caadi, waa kabaynaa annaga odayaashii oo dee xagga dambe u fadhino, dee waa toosinayna.
Laakiin ummadda reer Burco wixii ay idinka filaysay uma idaan qaban. Maxay tahay dhibaatada idin haysataa ugu qaban leedin, mudane xildhibaan?
Reer Burco waxaanu aaminsanahay wixii ay naga filayeen karaankayaga inaanu qabanay, waxna ay processka nagu jiraan si transparent oo dee itusio taabsiinana inaanu sanadkiiba maro hor nimaadno una sheegno, laakiin iyaguna inay ogaadaan dee waxaanu haynaa inay intaa leeyihiin, cashuurtana inay bixiyaan, qaadhaankana ay bixiyaan, iyo si wada jirana aanu wax u wada qabanno.
Ma jiraa khilaaf ka dhexeeya xildhibaanada iyo weliba maamulka fulinta?
Ma ogi wax khilaafo golahayaga iminka hadda jira ma jirto. Dee si wanaagsan oo isku duubniya oo wada shaqayn.
Dowladda hoose ee Burco waxay kordhisay taxriifadii, maxaa sababay?
Waxaa sababay limitka dhaqaalahan de sheegayno, ilaa wixii wax qabad baa loo baahan yahay. Dadkii loo shaqeeya loo baahan yahay, servicekan oo dhan in la sameeya, dee dadka bilicdii laga shaqeeyo, wadooyinkii laga shaqeeyo, dhirayntii laga shaqeeyo, waxbarashadii laga shaqeeyo, caafimaadkii laga shaqeeyo, waxaasoo dhan dee dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalihiina waynu ognahay waa limit, waa nagu yaryahay. Aniga ku yidhi macaata dowladda dhexe nooga timaadaa 5 milyan ma noqoto. Marka dee qasab bay noqotay annaguna inaan waxqabadkii kordhino, tacriifadiina wax ku darno, dee balse aynu wixii aanu qabanayno aanu dee kasii kordhino halkii.
Waayahay, waabaa jiray toddoba xildhibaan idinkoo ah aad Burco shir jaraa'id ku qabateen, islamarkaana aad sheegteen in golihiina deegaanka iyo fulinta wax ka khaldan yihiin. Khaladkii aad markaasi sheegayseen xagguu ku dambeeyey?
Dee khaladkii wixii yaraa waa dhammaynay, dee hawshii belbarakaan ugaga dhigno. Arrinku waa super gol, waa isku duuban yahay, dee waananu wada shaqeynaa, wax khilaafa oo na dhex yaalan ma jirto.
Mudane xildhibaan, barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii buu soo gaadhay. Bulshadii reer Burco fariintaad halkan uga diraysa iyo bulshada reer Somaliland ba maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waan salaamayaa, waana nu ducaynayaa. Bulshada reer Burcana waan salaamayaa, waana nu ducaynayaa. Waxaan leeyahay dee dowladdiina la shaqeeya, toosiyata dhexba, cashuurtana iska bixiya, oo markaad cashuurta bixisaan ayaa idinkuna adeeg wanaagsan helaysaan. Marka dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Magaalada innagaale Ilaahay baana nagu abuuray, waana degmadeennii. Waxaynu u baahannahay inaynu dee ka wada shaqeyno. Haddayna dee aanay nala shaqeyn, annana meel gaari mayno. Si kasta ficil, dhaqaale, gacan, taageero, qoraal, wada shaqayntu way fara badan tahay. Qof waliba doorkiisa inuu ka qaato, annaguna insha Allah dadaal baana faran, ciidanka Ilaahay waananu guuleysanaynaa.
Waay, aada iyo aad baad xildhibaan maanta. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, isla markaasina ah mudanayaasha inta badan u ololeeya xisbiga Kulmiye, oo aanu waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Khaalid, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad adaa mudan walaal Maxamed Suldaan albaraka.